Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Faysal Caraale Maxamed, ayaa maanta agab caafimaad oo tayo sare leh waxa uu ku wareejiyay maamulka iyo bulshada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Agabkan caafimaad oo ah mid casri ah ayaa ka kooban qeybaha kala duwan ee adeega caafimaadka. Xogayaha maamulka gobolka Banaadir ayaa agabkan caafimaad ka keenay dalka Sweden isagoo kaashanaya jaaliyadaha reer Hiiraan ee kasoo jeeda degmada Maxaas. Bulshada degmada Maxaas ayaa dhankooda ka mahad celiyay qalabkan caafimaad ee maanta la soo gaarsiiyey cisbitaalka degmada Maxaas, waxaana ay ku ammaaneen xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale Maxamed sida uu garab taagan yahay bulshada degmada Maxaas.
Marka labaad, waxaan rabnaa meesha hawshan xafladda meeshaan socoto in maaragtay aan ka xusno sidii alaabta meeshay ka timid, ciday ku timid, ciday la wareegayda. Waxaan rabnaa alaabtaanu, siday Farxiya sheegtay, waxaa soo dhiibtay jaaliyadda Xawaadle ee Sweden iyo walaal Soomaaliyeed oo muxsin ahoo wadaad yaro la yidhaah. Waxaynay baahidaasoo ka timiday walaalahaas jaaliyadda degmadan yimiday muddo hadda 6 bilood laga joogo, baahidii meeshaan qoray, arkay, kabacdi ula tegey Sweden, dib ugu noqday. Codsiyadii iyo baahiyadii markay iswaafajiyeen, alaabtan ay dhashay. Marka walaalahaas wakhtiga gashay, intay inta joogeenna wakhti gashay, xagga markay tageenna wakhti gashay. Horta aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa ayagoo waddan fog jira inay dadkoodii ay soo xasuustaan, dadkoodii la daran yihiin, dadkoodii maantay ay alaabtan ay ku intifaaci doonaan u soo dhiibay. 100% waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan kaloon rabaa aniga Cabdisalaan Indhaceel ahaantayda waxaan wakiil ka ahay alaabtaas jaaliyadda. Sida dukumentiga aad ku arkaydiinbo, waxaa lagu soo hagaajiyey nin la yidhaha Faysal Caraale, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Faysal baa wakiil ahay. Faysal maadaama sidaad ogtihiin xanuunsanaay, qaraxii ka dhacay Xamar oo laba mar isku xigto uu ku dhaawacmay, oo hadda isbitaal caafimaad uu jiraa, waa dhaawac. Special waxa uu iisoo wakiishay, maadaama alaabtaas lagu soo wareejiyey, inuu wakiil anugu ahay.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo walaalkeen Faysal Caraale, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, oo juhdi iyo waqti badan iyo qarash badan geliyey sidai ku soo gaareed alaabtan degmada Maxaas. Waxaa leenahay Allaha ka abaalmariyo maaragtaa juhdigaasi, waqtigaasi, maaragtaa qarashkaas bixisane mid lamida Ilaaha kaasi hadduu ilaa yidhaah.
Degmada Maxaas ayaa door muhiim ah ka qaadatay howlgalladii ballaarnaa ee dalka lagu xoreeyay maleeshiyada kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, waxaana muddooyinkii u dambeeyey ay wajahaysay qalab yari iyo adeegyada caafimaad oo adeegyada laga hela ay ahaayeen kuwo aada u liita. Ha yeeshee qalabkan maanta la geeyey ayaa dhammaan baahiyihii degmada Maxaas ee dhanka caafimaadka dabooli doona. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.